Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Amintan oo kale ayaanu idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan, haddii Eeba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland waxaynu kusoo qaadan doonaa xidhiirka ka dhexeeya deegaanka iyo caafimaadka. Deegaanka marka laga bixinayo fahamka guud, waa shay kasta oo inagu xeeran, haddii ay tahay biyaha, hawada, noolaha iyo ma noolahaba. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa qeybo kasta oo deegaanka ka mid ahi noqon karaan fududeeye dhibaatooyinka soo gaadha aadanaha ama noolaha kaleba. Caafimaadka oo ah cilmi gaarkiisa u taagan lana barto si looga hortago ama loo daweeyo dhib aadanaha la soo derista ayaa waxaa halbeeg u ah deegaanka inagu xeeran, isagoo ah meesha hoyga iyo gabaadka u ah noole ama manoole kasta oo caafimaadka waxyeela. Caafimaadka aadanaha oo ay waxyeeli karaan walxo wejiyo kala duwan leh sida kuwa duleed, kuwa kimikaad iyo kuwa noole ayaa dhammaantoodba laga heli karaa deegaanka inagu xeeran, iyagoo usoo maraya qeybaha deegaanka sida biyaha iyo hawada. Haddaba, sidii hore aan u sheegay daawadayaal, barnaamijkeena oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo caafimaadka ayaa waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo lagu naanayso Indhayare. Ee ugu horreyntii waan kaga mahad celinaya waqtigaaga, waana kusoo dhaweynaya Telefishinka Qaranka.
Waan dhaway, Cabdaas.
Ugu horreyntii Maxamed, waxa aynu bal isweydiineynaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo caafimaadka?
Labaduba runtii horta waa laba cilmiyo markaad eegto si horta u kala madax bannaan markii la baranayo weyaan xagga cilmiga laga soo eegayo. Laakiinse markii laga hadlayo xagga saameynta oo kale, xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhkaasina wuxuu yahay, horta deegaanka waxaa la yidhahdaa, saad sheegtayba, meel kastoo inagu xeeran baa waxaa loo yaqaanaa deegaan. Marka wax kastoo inagu xeeran haddii yihiin deegaan, waxa ku dhex jira markaasi meeshii noole iyo manoolaba. Noole iyo manoolaba wuxuu noqon karaa, waxay noqon karaan markaasi kuwo keeni kara markaasi caafimaadkii wax yeeli kara. Markaad eegto caafimaadka markii laga hadlayo, xanuunada ugu faraha badan ee runtii dadka ku dhaca ama noolaha ku dhaca, dhammaantood runtii waxaa sababa runtii noolaa sababa. Noolahaasina wuxuu ka yimaada waa deegaanka. Markaasi wixii ama ha ahaado bacteria ha ahaato ama virus ha ahaado ama waxyaabihii noolihii yararaayta, xasharaadkii oo dhan, dhammaantood marka laisku wada geeyo ahaatee, waxay ka runtii waxay caafimaad darrada keenaya waxay ka imanayaan markaasi deegaankii bay ka imanayaan. Marka haddii mar deegaanka ka imanayaan, deegaanka wuxuu noqday markaasi fududeeye markaasi wixii caafimaad darrada keenayay oo caafimaadkii bini'aadanka ama noolaha wax yeelay. Haddii mar saasi tahay, waxay noqotay markaasi inuu xidhiidh ka dhexeeyo maxay caafimaadkii iyo deegaankii, oo markaasi meel kasta oo maxay hayday uu deegaan ahaan u liidataa inay tahay meel kasta oo markaasi caafimaadkeeduna uu noqonayo inaanu wanaagsanayn. Marka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Cilmiga marka la baranayana dee aqoonta runtii barashadeeda waa lagu darto. Waxaa jira dee fani dhan oo loo yaqaan environmental health la yidhaah oo lagu barto caafimaadka deegaanka, oo iyadoo markaa macnihii looga jeedo qodobkii caafimaad darrada keenayey iyo sida looga hortegi karo, iyadoo laga soo eegayo markaasi angalka ama dhinaca markaasi deegaanka laga soo eegayo. Marka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya oo de barashayba keentayba, de in la bartabayba keentayba.
Waan gartay, laakiin inta badan marka aynu ka hadlayno dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada la soo darsaa, in xanuunka la daweeye mooyaane, inta badan ma laysku daya ama ma muuqatahay faahfaale sheegaya in bal dhinaca deegaanka loo leexdo oo dhinaca deegaanka intii daweynta xanuunka un lagu koobnaan lahaa in dhinaca deegaankana la eego?
Ma arko oo runtii anigu inta badan ma arko in la baadho sourceska ama ishii uu ka yimid xanuunkani. Waxaa dhacaysa imanka koleero kale waddanka ka dilaacday, koleeradaa ka dilaacday waddanka oo kale, yacni waa in la baadho maxaa sababay, ma cuntaa sababtay, ma biyo wasakhaysan baa sababay, ma si kale ku timiday, xanuun kalaa dilaacaya oon hore loo aqoonin. Lama baadhay isha oo runtii siduu ku yimiday, ama dowlad ahaan ama dad ahaan ama dhakhaatiirtii ama wixii oo dhan inta isku tagaan lama baadhayo. Laakiin waxaa la odhanaya in xanuunka see loo daaweeyaa, kiniinkaasaa la qaataa, dawooyinka noocaasaa la qaataa. Marka yacnihii ma jirto taasi oo haddii aan la baadhin isha uu xanuunku ka imanaya iyo asbaabaha uu ku yimidayna, oo waxyaabo badan oo keeni karaysa markaasi inaynu nahay un dad wax daweeye, laakiin kahortagu maxay ka dhiman yahay. Waxaa jirta marka laga hadlayo runtii xidhiirkan ka dhexeeya wuxuu soo bilaabmay ilaa 1980-aadkii buu soo bilaabmay. Walow uu kasii horreeyey dad badan oo ay fahmeen oo runtii ay darseen, laakiinse xilligaasuu soo bilaabmay. Marka adduunka waxaa ka dhacay laba yacni masiibo bilaadanku keenay oo aad u waaweynaaba ka dhacay. Mid la odhan jiray Bohoma disaster oo runtii India ka dhacdaa jirtay Oo runtii warshad markaasi samayn jirtay waxyaabahan cayayaanka lagu dilo ama pesticideska loo yaqaano.
Waan gartay.
Marka warshadaasi waxaa samaysay pressure badan bay dareentay, cadaadis fara badan bay dareentay. Marka cadaadiskii faraha badnaa ay dareentay waxaa sameeyay gaastii baa soo baxday. Marka gaastii waxyaabaha ay ka sameynayeen markaasi pesticideska. Kadibna markii hawada soo baxday, xilli waxay soo baxday dadku ay hurdaan, kadibna waxay keentay markaasi runtii dhimasho badan bay keento. Marka ilaa 3000 oo qof baa dhintay in u dhaxaysa ilaa 2 saac, 3 saacadood. De intaasoo kun oo qof baa runtii noqday paralyze, runtii dad badan baa yani dhibaata badan baa timiday. Masiibada kale ee dhacdayna oo masiibadaasi 1984-tii ilaa 86-dii bay dhacday, 86-dii meelahaas ay ahayd, I hope, ilaa 84-tii. Tan kalena waxay Seveso disaster baa la odhan jiray, ayaduna waxay ka dhacday Talyaani oo 76-dii bay ahayd. Iyada lafteeduna saasoo kale waxay ahayd qolooyin warshadaha saabuunta iyo waxaa soo saara baa dhacday markaasi inay iyaduna neefsi samayso, kadibna ay soo hawooyin badan ay hawada soo galaan. Hawooyinkaasi marka ay dul fadhiistaan dadkii iyo xawayaankii iyo xoolihii ay dhaqanayeen iyo wixii oo dhan dhammaantoodna ay noqoto markaasi inuu markaasi ay dhacdo masiibadaasi inay dhacdo. Kadibna dad badan runtii ay dhacday oo runtii dee thousands ama dee runtii kumanaanay inay markaasi waxyeeloobaan, qaar indhabeelay, qaar runtii hooyooyin xaamilo oo abortion sameeyo markaasi ilmihii soo dhacay, runtii dad badan oo dhintay iyagoo xawayaano badan, xoolo badan, beerooyin dee baaba'ay, waxaasoo dhan dhammaantii. Yacni waxay noqotay marka inay curiso waxa loo yaqaano masiibooyinkaasi waxa kuwa keenay in la sameeyo markaasi environmental health. Marka inuu noqdo in awoodda ama runtii isha lagu jeediyo halka xanuunka isaga laftiisa la baari lahaa in la baadho markaasi halku ka imanayo, ayadoo markaa la eegayo wixii la sameynayo biniaadanku uu sameynayo, ama warshad ha ahaato ama runtii ha ahaato wixii kale ee uu isticmaalaya ha ahaato.
Kay ka timi.
Marka iyado in halkaa focuska la saaro markaasi ay noqoto in mar walba la qiimeey ku socoto oo la eego oo waxaan muxuu keeni karaa, dhibaatada ka dhici karta maxay tahay, waxaasoo dhan dhammaantood si looga fursado ama looga badbaado markaasi xanuun iminka iman lahaa oo runtii markaa un lala tacaali lahaa. Marka waddankeena runtii haddii iminkaad aragto magaalada aad u baxdo ood aragto meel biyo wasakh iyo qashin iyo wax isdhex yaalaan, kama fikiraysid halkan ha la hagaajiyo, laakiinse waxaa laga fikirayaa in cisbitaal inta la furo kadibna in la shaqeeyo oo la sameeyo, qofkan in kinin la siiyo, dawooyin la siiyo, waxaasoo dhan. Laakiin ma noqonayso markaasi wax la yaqaano environmental perspective ama yacni dhinaca jihada deegaanka lagama soo eegayo, waana ta keenaysa markaasi runtii inaanu xanuunkii base yeelan markaasi.
Waa gartay. Waa tahay. Marka dhibaatooyinka aynu soo qaadan karayno ee dhinaca deegaanka la xidhiidha aynu socon karno xilligan la joogo saameyn bay nagu leeyihin, ama mid caalami ha ahaato ama mid gudaheena aynu ka geysanayba ha ahaatee.
Mid bay noqotaayo horta qaybo dhinacyo badan baa laga soo eegi karaa. Dhinaca koowaad laga soo eegi karaa waxa weeyaan runtii in la eego maxay dahay dhinaca cimilada oo kale waa laga eegi karaa.
Waa tahay.
Laakiin waxyaabaha ugu badan imika dhinaca laga eego waa dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka laga eega.
Waa tahay.
Marka dhinaca markaad eegto warshadaha iyo wax soo saarka, saddex hab bay horta waxay ku yimaadaan ama saddex weji bay runtii keeni karaa inay dhibaato ku geystaan.
Waa tahay.
Weji waxaa loo yaqaan waa physical, oo qofka waxaa soo gaari kara dhaawac, dhaawacaas oo ah inaa runtii waxaanu gacanta ku hayo inuu runtii inuu dee runtii khatartu ay uga timaado.
Waa tahay.
Amaba runtii deegaankii oo kale meelo burbura, waxyaaba runtii dhibaatooyin dhacay oo kale, waxyaabahaas ay uga iman karaan, waa physical baa loo yaqaan.
Waay.
Marka qaybna waxaa la yaqaanaa chemical, waa qaybta imika ugu khatarta badan leh oo ahaa dunida ugu khatarta badan leh.
Dunida. Waa tahay.
Waxaa la yidhahdaa physicalka ama waxyaabahan da runtii duleed ama dhaawac ha geysta ama waxyaaba kale ha geysta, laakiinse isaga waa la arkayaa. Laakiin kuwa kiimikaad waxay ka mid noqdaan markaasi, waxay ku milmaan qaybihii deegaanka sida biyihii, carradii, runtii cuntadii bay galaan, jirkii waxay soo galaan wixii la quudanayay, hilibkiisa la quudanayay, ama xoola ha ahaadaan ama wixii runtii badaha ku jiray ha ahaadaan cunto ahayd, waxaasoo dhan bay jidhkooda ka mid noqdaan. Hadday mar jidhkooda ka mid noqdaanna waxay soo galaan markaasi jidhkii aadamaha. Saas waxay ku sababaan markaasi xanuuno badan oo runtii qofka jidh iyo maskax ahaanba dhibaato u geysan kara.
Waa tahay.
Kuwan kale biologicaliga ama waxa loo yaqaano nooluhu ay ka sababi karaan ama wejiga noolaha ay ku iman karaan xanuunadu. De runtii waa wejiga caadiga ee naqaanee dee dhakhaatiirteenuna ay daweynaysa ah, maxaa yeelay ama bacteria ha keento ama virus ha keeno ama waxyaabahaas, yani waxyaabihii xanuunada sababi jiray. Laakiin ayaga laftooduna ay noqonayso deegaanka inuu brown noqon karo, oo macnihii meel soo runtii waxaasi Inuu nugleyn karo oo runtii ay soo geli karaan oo ay runtii noqon karto meeshu meel maxay mar walba laga helo dee runtii cayayaankaas. Wax weeyaan waa iyadoon la hagaajin markaasi meesha nadaafadii deegaanka aan la hagaajin, oo ama biyo ha ahaato ama qaybihii cuntada ha ahaato ama ha ahaato markaasi hawadii ha ahaato ama dhinac walba ha ahaate, inay noqonayso markaasi haddaan la hagaajin kuwaasina ay noqonayaan meesha inay ku noqdaan maxay markaasi rib inay ku noqdaan oo ay ku badan yihiin. Haddii badnaanshahaasina waxay keenaysaa xanuuno badan. Waxaa jira markaasi iyagoo ama ha ahaadaan wejiga physicalka ama duleedka ha ahaade ama wejiga kiimikaada ha ahaade ama wejiga noolaha ha ahaadee, waxa mid walba fududaynaya inuu dadka soo gaadho uu dhibaato gaarsiiyo waxa weeyaan waa qeybaha deegaanka, ama biyaha ha ahaato ama hawada ha ahaato ama runtii cunnada ha ahaato ama xidhiidhka ka dhexeeya noolaha ha ahaato. Oo runtii de waxaa dhaca xanuuno aan runtii xanuuno xawayaanka ku dhici karo haddana biniaadanka usoo gudbi karaa jira, oo de markaasi factorkiisa yahay marka deegaanka uu yahay. Marka kuwaasoo dhan dhammaantood waxay noqon karaan dee runtii yacnihii kuwa nugleyn kara markaasi inuu dhibaatadan ay dhacdo. Marka imaka saansaanta jirto dee adduunyadu waxay u badan tahay markaasi waxyaabahaasay u badan tahay, waana asbaabteenu maanta mawduuceena usoo qaadnayn doonayno inaan focuska u saarno maxay healthka iyo deegaanka maxaa ka dhexeeya. Because haddii aan deegaankii la hagaajin oon la basrin, xanuunada ka soo ifbaxana waxaa dhici karta awood badan ma lihin oo runtii marmarka qaar kuma kantarooli karno, oo runtii xanuuno badan oo cusub adduunyada imika soo galay. Marka xanuunadaasina waa maxay? Waa in dhinaca laga soo eego oo marka hore aynu noqono inaan dhinaca ka shaqeyno. Markaan dhinaca ka shaqeyno waxaan iska kantarooli karnaa xanuuno aynaan awoodooda haynin, oo runtii dee hadday nagu dhacaan runtii ay dee runtii dhibta inoo geysanaysa dadka aan runtii la odhan dawo dibadda loola caro. Qaar baa yacnihii minute ku dili kara qofki oo runtii saa keeni kara. Marka way jirtaa runtii waxaan u baahanay markaasi inaan dhinaca ka darisno, waa asbaabtan marka mawduuceena ugu xidhayna markaasi caafimaadka.
Laakiin markaynu eegeyno dhibaatooyinka deegaan aan soo sheegayno, ka soo hadalnay, xilliyadee ugu badan baynu odhan karaynaa arrimaha markaa dhibaatooyinka deegaan aan ka soo hadlayno iyo caafimaadka ka saameyn karaya?
Xilliga inta badan ay se saameyn karayaan laba mid baynu kala noqon kara, laba mid laba qaybood baynu kala qaadi karnaa. Labada qaybood horta mid waa mid warwalba taagan oo runtii waa qaybta kiimikaadka iyo waxyaabaha aynu isticmaalayno. Marka aynu samayno warshad, inkastoo inaga warshadooyin ugu badnayn laakiin ay yar yihiin, laakiinse yaraantoodaasi haddana aynaan ku samaynin markaasi inaynaan markasta evaluate garayn, markaasi monitor garayn, oo runtii aynaan la socon oo khatarteeda. Waxaa jira de runtii masiibooyinkan hadda kuu sheegay adduunyada ka dhacay markay dhaceen waxaa la sameeyey markaasi waxaa la sameeyey guideline iyo checklist ya la raaco, yacni macnii meelo wadiiqooyin la maro iyo checklist la hubinayo qofka markaasi meesha ka shaqeynaya caafimaadkiisa in la hubiyo, mar walba la monitor gareeyo meesha ku taalo, biyo ma ka dhowdahay, meel dad runtii degan yahay ma ka dhowdahay, waxaas oo dhan dhammaantood yacni qeybo dhan oo lagu check garaynayo markaasi meeshan waxay tahay iyo sida loo qiimeynayo. Marka kuwaas waa kuwa de runtii kiimikaadka waxaynu u baahannahay mar walba inaan la soconno oo runtii dee waxa waddanka soo gelaya oo dhan dhammaantood inaan la soconno, ama tii dawo lasoo dejinayo ama ay tahay runtii waxyaaba cayayaan lagu buufinayo lasoo dejinayo ama kuwii beeraha lagu buufinayay ee runtii beeraha inuu isticmaalayna ha noqoto, ama kuwan kale ee wax lagu nadiifiyo ha noqoto, ee dhammaantood markaad eegto dhinac walba markaad ka eegto waxay u baahan tahay mar kastaba inaynu la soconno markaa eegno. Xataa ha ahaato e-waste imika waxa loo yaqaan ama electronic waste wax la yidhaahdo oo khat yacnihii qashinkan maxay talaagadihii marka wad aragto talaagad baad soo iibsanaysaa, isla daqiiqad bay qasaalad baad soo iibsanaysaa, wax walba waxay ku xumaanaysaa bil bay ku xumaanaysaa, laakiin meel kale lama geeye. Maxaa la dhigayaa un? Isla waxaan dhigaynaa un halkan degannahay. Waa wax loo yaqaano waa e-waste oo dhib bay ku keeni kartaa markaasi deegaankii iyo dadkiiba markaasi ayagu markaa caafimaadkeena dhibaato u geysan karta. Marka dhammaantood kuwaasoo dhan markaad eegto inaynu mar walba la soconno, dowladdu runtii ay u samayso markaasi cid monitor garayso ka daba shaqaysa markaasi si loo ilaaliyo markaasi maxay caafimaadka dadka iyo kan deegaankaba, oo inuga baaqsano markaasi xanuunada faraha badan leh dadka maxaan runtii aafeynaya. Oo oday aragto imika qof baa sandalis kaga dhimanaya isagoo imika kula taagnaa, haddana isla imika u dhimanaya. Lama baadho maxaa sababay inuu qofkani mar keliya dhinto, oo runtii wadnaha istaagun baa lagu odhanaya, laakiin maxaa factorka ugu badane keeni kara ama qodobka ugu badane keeni kara dadkan inay runtii mar walba runtii qof iska taagan inuu dhaco uu dhinto, maxaa keenaya? Yani waa inaan baadhna dee, waynu haynaa runtii dadkii caafimaadka khabiirka ku ahaa, dadkii chemicalka ahaa, dadkii wax walba dhammaantood. Waa in la baadho qofka maxaa sababi kara ama de runtii dadku maxay waxaan ugu soo badanayaan, laakiin inayna noqon un de runtii inayna aasin un odhanun oo runtii qofka wadnaha istaagay de siduu joogun buu dhacay, waa qadarka Ilaahay uu jiraa, laakiinse waxyaabo badan ba fududaynaya markaas. Qaybtaas waa qaybta kiimikada. Waxaa jira qayb kale oo runtii qaybta biologicalka ama qaybta noolaha ah. Xilliyada ay badan tahay waa xilliga uu jiro Qoyaanka ama roobabku ay jiraan. Marka xilligaas oo kale waa in runtii dee ay jirto nadaafaddu, waa inay hayto mar walba la ilaaliyo. Oo magaalooyinkii welibana dee miyada, dhulka miyadu waa nadiif oo roobku markuu ku da'o biyuhu way iska jifaan ayagoo runtii aan ahayn dhibaataan. Laakiin magaaladii qashinka iyadoo buuxo oo runtii meel walba qashin yaallo oo runtii meel walba ceegaagan tahay buu soo gelaya roobkii, kadibna wuu ku dhex darsamaya, kadibna waxyaabahaasi isku dhex milmaya waxay siiyaan markaasi siyic iyo deegaan ay ku noolaan karaan noolaha keena xanuunada faafiya. Marka taasina waxay sababaysaa markaasi inay xanuuno badan markaa soo baxaan. Sidoo kale qoyaanka iyo wasakhda isdhex maraysa waxay yacni siisaa cayayaanka rodentska loo yaqaane runtii xanuunada faafiya, sida kaneecadii ay ka mid tahay, maxaa yeelay flytiska yaroo kale oo inaan garan ay ka mid tahay. Imanka xanuun baa ka dilaacay kududyo loo yaqaano soomaha Burco. Yani waxa lagu yiri waxa keena waa wax yaro duulaya oo qaniino qofkii, xataa kaneecadii inay gudbisay baa runtii maalinta qofkii sheegay kaneecada runtii markay qofka ka soo qanintay qofkan kale, inkastoon runtii scientifically u ogeyn. Marka waxaasoo dhan dhammaantood waxay ka mid yihiin dee in la basriyo oo runtii aynu ka shaqeyno. Marka xilligaasay badan tahay, xilligaan aynan ku talagalno.
Deegaanka ka shaqeyno macnaha.
Haa, saas ayay la tahay.
Waa tahay, laakiin waxaynu u baahan nahay in sidaad sheegtay in muxuu ahaa laga wada shaqeeyo sidii arrimahaasi looga hortegi lahaa. Iyay mas'uuliyadooda tahay arrinta?
Mas'uuliyadda koowaad waxaa iskale dowladda iskale, oo welina yani gaar ahaan waxaa iska siila wasaaradda caafimaadka.
Waa tahay.
Wasaaradda caafimaadka waa inay leedahay qaybta hadde, oo runtii way leedahay, waan arko qaybtan oo department dhan waxay leedahay waxaa ka shaqeeya oo qaybta ka shaqeeya maxay ahayday maxay ahayday fayadhowrka, sanitationka oo kale.
Fayadhowrka.
Laakiin maxay u baahan tahay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysaa dowladda hoose, waa inay sameeyaan markaa guidelinekaasi ah in wax kasta oo wadanka soo gelaya, ayadoo welina lagu sii xirayo runtii ay ku sii jiraan oo runtii mandatekeeda ay tahay haddii iyaduna de markaa maxay day dhowrista tayada iyo ilaalinta waxyaabaha khatarta ee soo gelaya wadanka. Marka intaasoo kaleo team markaasi waxaa loo yaqaano jointi oo isku dhan oo dhinac walba ka yimid oo dadkii aqoon-yahankaa leh oo dhinac walba leh inta la sameeyo, kadibna waxaan mar kastaba la socda oo runtii ilaalinayo oo tayada inaga ilaalinayo, wixii inaga ilaalinayo, deegaankiisu wax yeelaya inaga ilaalinayo, wixii oo dhan hubinaya. Marka taasaa noqonaysa responsibility koobaad ama yacni mas'uuliyadda koobaad dowladdaas kale, mas'uuliyadda koobaad.
Waan gartay.
Mas'uuliyadda kalena waxaa iskale dadka, oo dadku halka door ay ka soo geli karaan waxaa weeyaan inaanay noqon wax deegaanku inaan noqon meel wax walba lagu qubo, oo runtii dee aanu noqon inuu iska yahay runtii meel aan runtii dee la nacay oo wax walba dee runtii uu iskaga bannaan yahay, oo ah de haddii aan wax kiimikaad haya inaanan ku shubin dhulka de, oo de waayo waxani laba qaybood buu noqon karaa: inuu ama biyuhu milaan oo ay ka mid noqoto meelaha biyaha laga cabayo ay ku dhacdo, ama waxaa dhici karta inay timaado inuu yimaado inuu waxani qalalo oo uu markaa noqdo das uu noqdo, daskaasi markaasi uu hawadii galo.
Waa tahay. Waa tahay.
Hawadii hadduu margalana dadka wuxuu ku keenayaa markaasi inay neefsiga u qaataan. Hadday mar neefsiga u qaataanna dhibaatadu waxay ku dhacaysaa markaasi maxay caafimaadkii bay ay ku dhacaysaa. Marka yacni ma soo celin karno de markaasi, waa pollution dhan de dhinac walba dee marka carrada ay egto iyo dee dhinac. Marka dadkiina ayaga laftoodu waa inay noqdaan aware, inay noqdaan. Waxaa jira runtii qolo runtii uu Axmed Cawaale ka mid yahay, runtii Golis, runtii ururka Golis, oo ayagu hadda ku hawlan inay sameeyaan Somaliland Chemical Society, oo de runtii waa muhiim, oo waa runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan in chemical society-ga la sameeyo, iyagoo la kaashanaya markaasi Kenyaanka, dadka qolo Kenyaan de khubara. Marka waxaa la rabaa marka in dadkii horta inay soo baxaan dad loo yaqaano kimikada wax ka garanaya iyo deegaankii sida runtii loo ilaalinayo, sidoo kalena dadkiina ka wacyigelin kara, siin karana markaasi aqoonta guud ee ku saabsan kiimikada iyo sida loo ilaaliyo iyo qofku suu iskaga ilaalin kara iyo suu deegaanka uga ilaalin karo. Marka kuwaasoo dhan dhammaantood waxaynu u baahanay markaasi halkaasina waxaa ka soo gelaysa responsibility maxay dadka. Halka keliya in markaasi doonayno inaga aqoon ahaan weli dadka runtii wax barteen ayaga laftooduna doorka ay ku yeelan karaan oo responsibility dee runtii iman karta, welina markay dhinacii dowladda ka soo galaan maaha, dhinacooda markay ka yimaadaan waxaa weeyaan inay sameeyaan markaasi dee in laga sameeyo wixii loox laga qoro oo iyadoo lagu qorayo luuqadeen Soomaaligii lagu qorayo, oo markaa dadka ay akhrisan karaan oo heli karaan markaasi oo available. Haddaan research imaka sameeyo, researchkaas oo ku saabsan markaasi haba yaraatee kiimikada qaybaha ugu yaryar ee runtii qofku guriga ku isticmaala si uu iskaga ilaalin karo ama uu runtii uga taxadiri karo, deena waa inaanan guriga ku haysan ama inayna computerkayga igu jiran, waa inaan qoro oon af luuqadii ku qoro dadku ay fahmeen, kadibna luuqadii loo daawaca dadki.
Akhristaan dadki lagu dhiirigeliya in akhristaan markaasi mar walba qodobadaas ay dadku wax ka qoraan oo runtii la akhristo, la akhristo. Marka wacyiga dadku wuu soo dhismaya. Marka halkaana waxaa imanaysa aqoon-yahankii inuu responsibility isagoo laftiisu leeyahay oo yacni uu dee kaalintiisa ciyaaro. Isku soo dhafo intaasaa lasu geeyeyba waxay noqon kartaa inay levelkaasi ama runtii fanaxda halkaa inagaga jiri karta inay daboosho markaas.
Waan gartay. Goorahan waxaynu ka hadlaynay dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ka taga ee caafimaadkii saameeya. Caafimaadka laftigiisa dhibaatooyinka ka tagan deegaankii saameeya ma jira?
Ma qabo anigu runtii xagga caafimaadka soos waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qaar waxaa la yidhahdaa waa two way ama mutual baa la yidhahdaa, dhinacna uu ka tegi karaa, dhinacna uu tegi karaa. Laakiin fani la yaqaano caafimaad la yidhaahdo horta oo dee runtii senses samaynaya ma jiro. Laakiinse waxa weeyaan caafimaad waxaa la yidhahdaa in runtii la ogaado waxa caafimaadka keena iyo sidii loo daaweyn lahaa ama loo xakameyn lahaa. Intaasaa la isku yidhahdo waa caafimaadki. Oo yani wuxuu bini'aadanku wuxuu leeyahay wixii adiga dhib kuu gaarsiin lahaa inaad iska ilaaliso, runtii hadday dhacdo kusoo galana sidaad maxay isaga daaweyn lahayd ayuunbaa unbuu faniga caafimaadku soo koobanay. Marka wax xagga intuu ka yimaado xaggan waxyeelaa deegaankii ma jiro, laakiinse deegaanka waxyaabo ka tegey baa wuxuu waxyeelayn karaa maxay?
Caafimaadka.
Caafimaadkii noolihii oo runtii biniaadankiina uu ku jiro markaas. Marka waxaan u malaynayaa si saasay u sharaxmaysaa markaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, inagoo gabagabadii barnaamijka kusii siqeyna, bal xalka arrintan haddii aad soo koobto iyo talooyinka aad dhinacyada kala duwan ee bulshada siinayso.
Xalka anigu aan runtii u arka waxa weeyaan horta markaad eegto labadan qaybood oo isku xidhan ee deegaanka iyo caafimaadku waa cilmi dhan oo la barto. Welina waxaa ugu badan ardayda barata waxa weeyaan ardayda public health ka barata ama caafimaadka runtii dadka runtii dadkaas. Marka iyaga laftooda in runtii ay noqoto horta dee inuu noqdo mid dee runtii aad dee loo danaynayo. Sida oo kale waxyaabaha runtii ku saabsan sida isku saameynayana dadka horta in la fahansiiyo dee oona noqon runtii maxay day subject lasoo qaatay, maado lasoo qaatay, maadadaasi kadibna la sameeyo un maxay in halkaa lagu dhaafo, laakiin maadadii lasoo qaato kadibna macnihii la apply garay ama runtii dee runtii ay noqoto wax shaqaynayo oo de ficilkeedii la de. Marka xalkaas wuxuu noqonayaa dowladduna runtii inay sare u qaado maxay ahayday dhinacaasi, aqoon-yahankuna uu wacyigiisa iyo wuxuu qorayo iyo wuxuu dadka taraya uu sare u soo qaado, dadkuna marka ay noqdaan markaasi dad ku dhisma markaasi labada qayboodba, labada dhinac. Sharci runtii xakameynaya dhibta uu keeni karo ama warshadi ay keeni karto ama wax lasoo dejinaya ay keeni karo ama runtii dhibaatooyinkaas oo dhan dhammaantood sharciga xakameynayaan inuu noqdo mid shaqaynaya oo aan ahayn dee runtii mid aynu khaanadaha ku haysano runtii, laakiin uu yahay mid shaqaynaya. Taasaa waxay keeni doontaa inuu xakameeyo dee dhib kasta oo maanta taala waddanka oo runtii caafimaadka runtii wax yeesha, oo sidaan kuu sheegay qof iska dhinta dee oo runtii aanad garanaysa asbaab reasonka uu dhintay. The reasonka runtii waxya dadkeenu weli still waxay yacnihii ka eegayaan dhinacii ah dee runtii Ilaahay baa qadaray qofku uu dhintay, Ilaahay baa qadaray, laakiinse wax kasta waxay leeyihiin sabab ay ku yimaadeen. Marka qof imika kula taagnaay oo dhacay oo runtii wax alla wuxuu dhintay aad garanayn why. Qof runtii imika dhinac paralyze noqday oonad garanayn sababta why, waxaasoo dhan dhammaantood. Marka waxay u baahan tahay haddaynu address garayno oo si wanaagsan u baadhno inay noqonayso markaasi inaynu ka hortagno. Xalkuna markaasi wuxuu noqonayaa inaynu dhinac walba ka galno, dowladduna ay ku taageerto wixii sharciya iyo legal systemka oo dhan iyo runtii dhaqaal ahaan iyo commitmentka iyo waxaasoo dhan dhammaan, aqoonyahankuna uu ku taageero markaasi fikraddii iyo caqligii ummadda sidii wax loo gaarsiin lahaa. Dadkiina ay noqdaan dad markaasi u tababaran markaasi nidaamka noocaas. Markaan intaas ku taageerno waxay noqonaysaa markaasi xalku inuu yimaado oo runtii aynu kama dambays gaadhna dee markaas.
Waa tahay, aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo marti ku ahaa toddobaadkan barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka, oonu kaga hadlaynay xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo caafimaadka. Dhinacyo kala duwan ayaa aynu daawadayaal intii barnaamijkani ku jirna ka eegna. Waxaan filayaa in waxyaabo fara badan barnaamijka ka fahanteen, isla markaasna aad aydun dabiqi doontaan haddii Eebba idmo. Maxamed Cabdi Cabdilaahi waanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdiweli Samriye oo dhinaca kamarada ahaa. Cabdiraxmaan Saleebaan ayaa isna habeynta iyo isku dubaridka barnaamijka, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan anigo Cabdicasiis Xaydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti damba daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Aad bay waxaad mahadsantahay.